Wacan oo wanaagsan daawade, halkan aynu ka wada soconaa waa Guure Media. Waxaynu halkan ku wadaagi doonaa wararkii u dambeeyay ee kasoo kordhay dhaawacii loo geystay madaxweynihii hore Donald Trump. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynihii hore Donald Trump la iskugu dayay dilkiisa, halkaasi oona lagu shaaciyay dhaawacii kasoo gaadhay madaxweynaha oo ahaa dhanka dhegta midigta ah? Haddaba warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Donald Trump iyo khasaarihii kasoo gaadhay iskudayga dilkii shalay tole loo geystay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac kasoo gaadhay dhegta midigta kadib markii uu qof hubaysan rasaas kaga furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo ka qayb ah ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump waxa ay rasaastu kaga dhacday qaybta sare ee dhegta midigta, waxaana laga toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaaraha ay ka buuxaan taageerayaashiisa Jamhuuriga. Laba xabadood ayaa laga maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab markiiba, waxaana hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka uu ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qaylo dhan ah ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Security Service-ka loo yaqaano ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga dhiig kaga yaalo, markaana gacanta kor u taagaya isagoo ka muuqday in uu ku qaylinayo erayo aan la maqli karaynin. Bayaan ayaa markiiba ay soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ee ayaa ay ku sheegeen in la dilay kii weeraray madaxweynaha. Sida oo kale waxa ay sheegeen inuu qof ka mid ahaa dadkii joogay isu soo baxa dadweynaha uu isaguna ku dhintay, isla markaana laba kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi oo halisay kasoo gaadhay. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Barack Obama. Ciidamada ammaanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay iskuday dil ah, iyaga oo sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan dhacdadan, ay sidoo kalena laga yaabo in ay sii muujiyaan loolanka madaxtinimada Mareykanka ee awalba adkaa. War qoraal ah ayaa laga soo saaray ololaha Trump oo lagu sheegayo inuu musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga lagu daaweynayo xarun caafimaad oo maxalli ah. Madaxweynaha Trump waxa uu ka mahad celinayaa booliiska iyo gurmadka degdega ah ee ficilkan degdega ah ay qaadeen inta uu socday falkan foosha xuni. Afhayeenka Trump ayaa sidoo oo kale sheegay inuu madaxweynuhu hadda fiican yahay, caafimaadkiisana uu taam yahay. Sida oo kale madaxweynaha Joe Biden ayaa yidhi qof walba waa in uu cambaareeyaa weerarkan, rabshadaha noocan ah meelahan kuma habboona. Madaxweynaha Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeedo ayaa isaguna isla markiiba kasoo rogaal celiyey goobta uu joogay, kuna soo rogaal celiyey Washington. Hay'adda dambabaarista ee guud ee Mareykanka FBI-da ayaa sheegtay in ay la wareegi doonto hogaaminta baaritaankan iskudayga dilka madaxweynihii hore. Xeerka ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa sida oo kale sheegay in iyaguna qayb ay ka qaadan doonaan baaritaanka iskudayga dilkani. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore way wanaagsan tahay, waxayse dhacdadani imaanaysaa xilli ay kala qaybsanaanta siyaasadda oo ay ku jirto Mareykanka iyo sida oo kale waqti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka ee lagu wado in ay ka dhacdo 5ta bisha Noofembar ee sanadkan. Doorashadan waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilka haya ee Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Donald Trump oo jamhuuri ah.